Ma og tahay in Soomaaliya ay mar lahayd warshado soo saari jiray baasto, caano, dhar, kalluun, sigaar, sonkor iyo xitaa dayactirka gawaarida? Ma og tahay in kumanaan qof ay shaqo ka heli jireen warshadahaasi maanta burburay? Magaalooyin dhan ayaa ku tiirsanaa dhaqaalahooda warshadahaasi, laakiin maanta intooda badan waxa ay noqdeen kuwo burburay oo raadadkoodii ay muuqdaan. Maanta waxaan dib ugu laabanaynaa taariikh qarsoon oo dadka intooda badan aysan ogeyn, warshadihii waaweynaa ee Soomaaliya lahayd xilligii dowladdii dhexe. Ka hor intaanan gudagelin muuqaalka, aan ku xasuusiya inaad janaalka ku soo biirto oo aad subscribe saarto. Haddii aad hore noola joogtay, like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada si muuqaalkeena uu meel fog u gaaro. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad ugu soo biiraysaan janaalka. Waxaan idinka codsanayaa in muuqaal walba idiin soo gudbiyo aad meel fog gaarsiisaan. Waxaa inooga haray inaan gaarna 300 oo subscribe, wax aad u yar. Aan wada shaqayno, saaxiibayaal. Aan gudagalna muuqaalkeenna maanta. Aan ku bilaawna qaybta koowaad, warshaddii sonkorta ee Jowhar. Mid ka mid ah warshadaha ugu waaweynaa ee ay lahayd dowladdii Soomaaliya waxay ahayd warshaddii sonkorta ee ku taallay magaalada Jowhar. Warshaddani waxaa laga dhisay dhulbeereed aad u weyn oo ku yaallay hareeraha webiga Shabeelle. Waxa ay soo saari jirtay sonkor aad u fara badan oo laga isticmaalo gudaha dalka. Dad badan oo beeraley ah ayaa geen jiray geedka qasabka ah warshadda si dib loogu farsameeyo oo loogu soo saaro sonkor. Waxaa ka shaqayn jiray shaqaale aad u fara badan oo intooda badan u badnaa dhallinyaro Soomaaliyeed. Waxaa lagu qiyaasaa shaqaalihii ka howlgeli jiray warshaddan in ka badan 2000 oo qof oo shaqaale ah. Dad badan oo reer Jowhar ah ayay ku tiirsaneed noloshooda warshaddan, sida suuqyada, gaadiidka, xitaa maqaayadaha ku yaallay magaalada Jowhar. Waxaa la sheegaa inay macaash fiican ka heli jireen shaqaalaha warshadda oo halkaasi aad wax uga iibsan jiray. Laakiin markii ay bilowdeen dagaaladii sokeeye, warshaddii sonkorta ee magaalada Jowhar waxa ay bilowday inay si tartiib tartiib ah u istaagto. Inkastoo maanta qaar ka mid ah dhismayaasheedii ay weli taagan yihiin, haddana waxaa aamusan codkii mashiinnada warshadda oo ma jiro wax shaqo ah oo halkaasi ka socda. Qaybta labaad, warshaddii dharka ee Balcad. Magaalada Balcad waxaa ku taallay warshadda ugu weyn ee dharka ee Soomaaliya. Warshaddan waxay soo saari jirtay dhar kala duwan, sida dharka iskuullada, dhar hidiya dhaqan ah oo si weyn loogu isticmaali jiray gudaha dalka. Cudbiga laga beero gobollada dalka ayaa loo keeni jiray warshadda si ay u farsamayso oo ay dib ugu soo saarto dhar tayo leh. Waxaa ka howlgeli jiray warshaddani ku dhowaad 1500 oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo halkaasi nolol maalmeed fiican ka soo saaran jiray si ay ugu dabiraan qoysaskooda. Waxayna u ahayd shaqo abuur wanaagsan oo dalkooda ay ku haystaan. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah in mararka qaar dharka ay soo saarto warshaddan loo dhoofin jiray dalal kale oo Afrika ah si loo suuq geeyo. Dad badan maanta ma rumaysan karaan in Soomaaliya ay mar lahayd warshad dhar oo heerkaasi gaarsiisan, balse waa xaqiiq jirta oo laga yaabo inay kaa qarsoonayd. Qaybta saddexaad, warshaddii baastada ee Muqdisho. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ku taallay warshad weyn oo caan ku ahayd samaynta baastada. Baastadani waxaa laga heli jiray dhammaan suuqyada dalka oo dhan. Warshaddu waxay adeegsan jirtay bur laga keenay gudaha dalka iyo qalab casri ah xilligaasi oo loogu talagalay samaynta baastada. Waxaa ka howlgeli jiray warshaddani boqolaal dhallinyaro Soomaaliyeed oo shaqaale ah oo shaqayn jiray habeen iyo maalin si ay uga qayb qaataan wax soo saarka dalkooda ugana kaaftoomaan in dibadda wax looga keeno. Marka aad maanta baasto ka iibsanayso subermarket, waxaa laga yaabaa inaadan ogayn in Soomaaliya lafteeda ay mar lahaan jirtay warshad soo saarta baastada. Qaybta afraad, warshadda caanaha. Dad badan oo reer Muqdisho ah ama muuqaalkan daawanaya kuma cusba magaca warshaddan. Warshadda caanaha maanta waa meel caan ka ah gudaha Muqdisho oo dad badan in badan ay maqleen. Soomaaliya waxay lahayd warshad soo saari jirtay caanaha. Warshaddani waxay soo saari jirtay caano la kaydiyo, subag iyo waxyaabo kale oo laga sameeyo caanaha loo adeegsado gasacyada ama budada ah. Xoolaha faraha badan ee dalka ayaa sabab u ahaa in warshaddan ay u shaqayso si xooggan soona saarto caano fara badan sannad walba. Dhallinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ayaa shaqo ka heli jiray sannad walba warshaddan. Waxay ahayd xilli dad badan ay rumaysnaayeen in Soomaaliya ay mustaqbal ahaan noqon karto dal leh warshado badan oo wax soo saar xooggan leh. Balse maanta maysan dhicin arrintaasi, oo waxaa ka dambeeyey burbur aad u xooggan oo ku dhacay dhammaan warshadihii Soomaaliyeed.
Warshadda sigaarka, mid ka mid ah ilaha dhaqaale ay lahayd Soomaaliya xilligaasi, aadna ugu tiirsanayd wax soo saarkeeda. Soomaaliya waxay lahayd warshad soo saari jirtay sigaarka. Warshaddan waxay soo saari jirtay noocyo kala duwan oo sigaar ah oo si weyn loogu yaqaanay gudaha dalka. Waxaa ka howlgeli jirtay boqolaal dhallinyaro Soomaaliyeed oo farsamayn jirtay sigaarka. Warshaddan qalabka ay isticmaasho ama agabka laga sameeyo sigaarka waxaa laga heli jiray intooda badan gobollada dalka. Soomaaliya waxay xilligaas isku dayeysay in ay yarayso waxyaabaha looga keeno dibadda si ay uga kaaftoonto in ay wax ka sugto gacan bini'aadin, oo ayada ayaa soo saaran jirtay inteeda badan waxyaabaha ay isticmaasho. Qaybta lixaad, warshaddii kalluunka. Magaalooyinka xeebaha sida Kismaayo iyo Berbera waxaa ku yaallay warshado waaweyn oo soo saara kalluunka. Kalluunka intiisa badan waxaa lagu iibin jiray gudaha Soomaaliya, halka qaar kalena loo dhoofin jiray dalka dibaddiisa. Qoysas fara badan oo Soomaaliyeed oo kalluumaysato ah ayaa dhaqaale ka heli jiray warshadahan. Xeebta dheer ee Soomaaliya ayaa markaasi loo arkayay hanti weyn oo ay haystaan bulshada Soomaaliyeed, inkastoo maanta ay noqotay xeeb aan lahayn ciidan ku filan oo ay ka kalluumaystaan kalluumaysato sharci darro ah oo ka yimaaday dibadda dalka. Qaybta toddobaad, maxaa sababay burburka warshadihii waaweynaa ee Soomaaliya? Jawaab fudud: dagaaladii sokeeye ee bilowday sannadkii 1991-kii ayaa intooda badan sabab u noqday burburka warshadihii uu lahaa dalka. Warshado badan waa la bililqaystay, qaar qalabkoodii ayaa la furtay waxaana loo iibgeeyey dibadda dalka, qaar kalena dagaal ayaa burburiyey. Dhallinyaro fara badan oo ka howlgeli jiray warshadahan ayay ku dhacday shaqo la'aan. Magaalooyin dhan ayaa hoos aad ugu dhacay dhaqaale ahaan oo intooda badan ku tiirsanaa wax soo saarka warshadahan. Taasi waa mid ka mid ah khasaarihii ugu weynaa ee soo maray taariikhda Soomaaliya. Gunaanad, marka aad maanta aragto dhismayaal qadiimi ah oo burbursan, waxaa laga yaabaa in mar halkaas ay ka shaqayn jireen dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa codka mashiinnada iyo shaqaalaha faraxsan in mar halkaas uu ka yeeri jiray. Taariikhdaasi dad badan maanta ma oga, laakiin Soomaaliya mar waxay lahayd warshado waaweyn oo wax soo saar leh iyo riyo weyn oo dhaqaale. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalka, fadlan like inoo saar. Haddii aad weli nagu soo biirin, ku soo biir channelka si aan halkan saaxiiba uga noqonno. Muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Waa tan intaan ku kulmi doonno muuqaal kale oo xiise leh. Nabadgelya saaxiibayaal.